Magaaladii Hargeysa ahayd alalaasa ka baxaya waa la yaabay.
Waay.
Wasiirkii arrimaha dibadda Yuhuuddana lagu soo dhaweeyey. Shacabka iyo dowladduna si heerkeedu sarreeyo ayay soo dhaweyntaas uga wada qayb qaateen.
Aad iyo aad.
Arrinkaas sidee kula tahay?
Nin Hargeysa shaqaa ka socota.
Waa gartay.
Guud ahaana degmooyinka waaweyn ee Somaliland shaqaa ka socota.
Waa gartay.
Reerkaasina Isaaq anigu Somaliland kale igu kaadiyey toban meelahaasi waa kuwa jabhadee ka samaysanayo, Ismaaciil Cumar Geelaha ka dambeeya iyo Xasan Sheekha ka dambeeya iyo beelaha darafyada la yidhaah.
Waa gartay.
Reerkii Isaaq ahaa shaqo adag buu hayaa.
Waa gartay.
Meel ay la gashana xitaa cadaabta tahay inaysan kasoo laabeen baa muuqata.
Waa gartay.
Diin yeelkeed kuwa lahaan arkay.
Waa gartay.
Muslimnimo niman kugu dhaqayn gaalaad magansataa dhama kuwa lahaan arkay.
Waa gartay.
Xaaladooda nimankaa waa adagta.
Waa gartay.
Sanadkan waxa weeye ninkii diin yeelanaya iyo kii iimaanka ka baxaya isagay u taale. Ictiraaf baa ka go-an.
Waa gartay.
Waana isqaybiyeenoo saddex bay isu qaybiyeen.
Waa gartay.
Dad ictiraafka ka shaqeeya oo habeen iyo maalinba saa kombuyuutarada ugu foorara.
Waa gartay. Ictiraafka ma kombuyuutarada ku jira?
Raggaa ciraa ku har maya, adduunka lala hadlaya emailada.
Waa gartay.
Caalamka xafiis kastaa la gargaraacaya.
Waa gartay.
By online. Ciraa ugu horeeya hogaaminaya.
Waa gartay.
Guutadaas. Guuto kale oo ay ugu horeeyaan fanaaniinta iyo waxa weye gabdhaha aadka u mashxarada og iyo kuwa kasii maaragtay Somaliland darsan yihiin.
Aada iyo aad.
Oo iyagana la yidhaahdo guutada soo dhaweynta.
Si fiican.
Waxay ku qoran yihiin inay qoraxda iyo qabowga u taagnaadaan si dadkaa loo soo dhaweyn lahaa.
Waa gartay.
Iyo in Hawiye cayda.
Waa gartay.
Hawiyaha waa la mashquulinaya, ma ogtahay? Hadda Daaroodka waa aamusan yihiin.
Si fiican.
Majoritygoodan ka hadlaya. Waa aamusan yihiinoo in Somaliland go'day inaysan go'in kalama jecla.
Waa gartay.
Wixiiba siyaasad bay ka galeenoo hadeertaan xataa midnimadii lafteedii yay waxay Xasan Sheekh ku nacay hayaan.
Waa gartay.
Wax kastana Xasan Sheekh isagaa dadka u foolxumeeyo, suuraddii iyo karaamadii ka qaaday.
Waa gartay.
Wixiiba dartiisaa looga tegay.
Maxaa loo caynayaa Hawiye markaa?
Hawiye waxaa loo caynayaa, Hawiye midnima rabaa hawleeya mana rabo.
Waa gartay.
Wax timahooda dhinac u xeermaana ma ahan.
Waa gartay.
Adiga laftaadoo ka dhasha markaad aada u daraasadoo la yaabto, waa uun siyaasiyiintooda hadda inta maantay tiimkaana ceebeeyey oo maxaan ku idhahda Damuljadiid la yidhaha ayaxa ah. Waa uun dad markaad si fiican ugu dhaba gasho in wax la cuno kaliya raba.
Waa gartay.
Inay lacag aruursadaan kaliya raba.
Waa gartay.
Dadkaasu marka maantay waad ujeedaaho haddaan la caayin waa difaac wey, dagaalay ku jiraan.
Waa gartay.
Waxaa loogu talagalay cay cay ka horgey mataqaan.
Waa gartay.
Iyagaa kuwaana cay wada, Xasan Sheekha caytamaya, waxaa caytamaya Fiqi, koodna aamusi maayo, kan hadla kan kale waa ka daran yahay.
Waa gartay.
Dadkaasaa marka guuto uu hogaaminaya Buurmadow yaa la yidhi shaqadiina qabsada.
Waa gartay.
Barbarkay ka baxdo maxay dhihi jireen? Waa bakayla galeen.
Sax.
Hahay, ninkii dhaco dhamin jaale.
Waa gartay.
Marka guutadaasna shaqadooday hayaan. Waad arkaysa Buurmadow wuxuu yidhi irirnimadii waxaa ku faa'iiday buu yidhi kuwii annagu aan maxaan ku yidhi iska feeraha qawnaaye markabka inaan un laayo xamaaligiisa usoo kala ordi jiray. Yacni dadka aan ka ilbaxsanayn annagu haddaan Isaaqnahay wuxuu ula jeedaa Hawiye o dhan isagoo ujeeda oo caynaya.
Ilbaxnimadu maxay tahay markaa?
Ilbaxnimada wuxuu ula jeedaa annagu maraakiib.
Ilbaxnimadu ma ina dee la kuudmayo Yuhuud hoosta laga galo oo lasoo dhaweystaa?
Maya ahanba. Tan hadda ka hadli oo maayo.
Waa gartay.
Yuhuudda laftirkeedu waxay rabtaa aqoon lagula xiriiray rabtaa.
Waa gartay.
Adduunkay ka mid tahay.
Ilbaxnimada taasi maana waa aqoone.
Aqoonta iyo ilbaxnimadu mayagaa kala fog.
Waa gartay.
Qofku hadduusan wax baran ilbaxmama noqon karaba.
Waa gartay.
Qofku markuu wax barto ilbax yahay, ilbaxnimada laftirkeeda adduunka lagula xiriiraa.
Si fiican.
Oo in horta qaabka laiskula xiriiro taqaano.
Ilbaxnimada anaa fahmay, anaa fahmay.
Haye.
Ninkii Michael Maryama la dhihi jiray oo isha.
Hadde.
Ha. Gaalnimada Soomaalida ugu horreeyay nimankaas, Soomaalida iyadoon gaaloobin ayaan hore anagu gaalownimuu ka wada ya.
Nimanku meel kasta daday kuleeyihin.
Si fiican.
Sidoodaba meel kastaba waa loo joogaa.
Macnaha waa ilbaxnahaas, ilbaxnimada noocaas.
Maya, saa maaha ilbaxnimada. Horta Michael Mariano iyo ninka kale muxuu haasna? Nin kale, nin kalaa jiray asna.
Si fiican, aad iyo aad.
Oo asna khatar ahay.
Ragaa jiray adigu hadee la kuudmayo ilbaxahay.
Haa.
Sax.
Marka nimankaasi meel ay la gashaba waa iskala qaybiyeen.
Waa gar. Waa gartay.
Talayna ka soo baxdaa in la iskala qaybiyo.
Waa gartay.
Dhinacaan marka koonfurta lagama tashan.
Waa gartay.
Wax kala qaybsan male. Wasiiradiiba maclaa isku rarana oo isdhex fadhiya.
Waa gartay.
Oo basiib bay xukuumadda isu bedeshay. Tayaxumo baa ay ku darsadeen.
Aad iyo aad.
Tuuganimay ku darsadeen haddana.
Waa gartay.
Waa tuug oo ma aamini kartid.
Waa gartay.
Sirtow kaa xadaya oo xogtaad u sheegto xadaya oo afloolatay leeyihiin waa kasoo fakanaysa oo wax lala wadaagi kara male.
Waa gartay.
Oo waa ku jeebsiibaya oo waa ku dilaya.
Si fiican.
Oo waxay noqdeen shacabkiibayba cadow u noqday.
Waa gartay.
Marka midda kale waxaa la ninkaad kab ka tolanayso Kabtiisaa marka hore la eegaa.
Kabtiisaa la fiirshay. Aad iyo aad.
Ninka maanta xukuumaddiisa sidaad aragtay isu diidan tahay ee aan haddana isku shaandhayn samayhayn, ee aan dadaalayn, ee aan horta bal indhihiisu wax ay hayaan faalxumada ay hayaan ka jawaabayn. Hargeysa wuxuu ugu duulo weligay ka akhrisan maayo.
Waa gartay.
Midnimaan rabaa iyo Hargeysaa balaaya ka jirtaa iyo diinta hadday maalin cad ka baxaan xitaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Wallahi aan Xasan Sheekh dartiis cidna aana kelmad xun uga sheegin.
Waa garta.
Caqligaygaan qabaa. Waxaan aqaanaa dhabar jebintiisa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dhabar jebintiisa ninka inta Abiy nagu diray, qofba waxay dhihi karta markay dhahday oo Alla Ilaahay dhiiggu inta nacasaaday aan nidhi Etoobiyaan, Etoobiyaan aan nidhi, mar qura la arkay isagoo xambaarsan Afrika waa ilmaadeer, Abiina waa igaar Abgaal.
Waa garta, u kaadi.
Igaar Abgaal ma hubaniyo.
Hal qodob.
Maadaa ku daray taas?
Nin kalaa ku daray odaye. Hal qodobaa jirta.
Haye.
Hadda raggii waxaa jira nimankii xilligaas Abi waxaa isku dhigayay oo la yiri aakhirkii la yiri heesihiina idaacadda Raadiyo Muqdisho lagama sii dayi karo.
Waaba laga saaray.
Ha, laga saaray. Ayaa haddeertaan haddana Somaliland cay heese ah u sameynaya oo haddii la kooxihii waaweynaayo qaranka sheeganaya ayaa caayaya. Kuwaasu ma ilbaxaan miya? Xasan kuma ilbaxaan mase waa shaqaalanimo oo mushaarkooda ilaashanaya?
Nin Xasan Sheekh wuxuu waxtaan horaan mar kale hadda xasuustana kuu sheegay. Xasan Sheekh mushaharka yarka ah ee dowladda ah ee dadka muwaadiniinta ah ee shaqeeya xaqa u leeyihiin waa ku adoonsadaa. Nooc min al adoonsiya oo qof damiir lo uusan la shaqaysan karin Hadda shalay waxaa la yidhi golaha Eed ma laho, ilmaha caanabooroodood Yay meel kasta u gelayaan.
Aad iyo aad. Si aad iyo aad. Raggaas marka eed ma lahaa leedahay? Waa sax. Aad iyo aad.
Waana laga fiican yahay, cad aan la cunin baa jira, qursi aan la cunin baa jiro, qaarad nool guba.
Aad iyo aad.
Wax laga xishoodaa jira.
Waa garta.
Ilaahay irsaaqadiisu waa badan tahay oo noloshu Xasan kaliya kuma xirree. Anigu waxaan dhihi lahaa ka dareera.
Waa garta.
Qof lala shaqeeya meesha ma jooge. Hadda shalay waxaan arkay golaha wasiirada oo isugu yeeray madaxweynuhu shir aan caadi ahayn. Qamiis ma ahayn, moogta.
Waa sax.
Ujeedku wuxuu ahaa wasiiradii Somaliland ka soo jeeday xukuumadda ka tirsanaa ee la caayiyey sida beelaysan ee isirnacaybka ah loogu goobtay ama loo, maxaan ku idhahda, handaday inuu isaguna ugu sii daro oo ookiyaalaha inta ula baxo uu caayo oo u indha guduudiyo, u hanjabo, u dhurwaayeeyo.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Anigu waxaan leeyahay warbahalaynta ha qaadanina.
Waa sax.
Wax raaligelina ha bixinin, cidna qalad kama adnaan gelinin.
Waa garta.
Adinkaa laydin dulmiyo, ayagaa la dulmiyo, anaa u dhaaran kara weliba.
Ma nimankii yidhi Somaliland waa wadan ayaad leedahay haddii lagu Soomaaliya wasiirra ka ahaada hana bixinina raaligeli?
Ma dhihin Somaliland waa wadan.
Waa dheheen, laba dal baan ahaynay dheheen, labadii dal baan wax u qaybsan karnaa.
Waa runtood. Laba dal baa la ahay oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaho adduunku aqoonsaday oo weliba naga horreeyey.
Mideeda kaleeto, nimankaanu kama aysan hadlin aqoonsiga Somaliland iyo faragelintii Netanyahu Soomaaliya ku sameeyey. Waxay ka hadleen keliya, waxay xoojiyeen doodii Ciro iyo wasiirkiisa haddii la gudmayo madaxtooyada Qatar. Doodoodii bay xoojiyeen bis.
Ma isnaan xoojin, hal mar aan kuu sheego.
Waa garta.
Nimankaasu khaladka iyaga loo geystay iyo gefkii iyo caydii iyo
Yaaba qalad u geysta Xamar wasiir raga yihiin.
Waa loo geystay. Dadkooda daday matalaan wasiir u yihiin.
Aad iyo aad.
Ee nimanku jin kor ka soo degay maaha.
Waa garta.
Weliba dad waxay u yihiin ayaga si gaara in loo ixtiraamay ahayd.
Waa garta.
War ninka waxa weeyaan wasiirada iyo xilalka faraha badan dubba muxuu yidhi? Balcad waxay haysataa buu yidhi 9 miyo sheeg ma 8 safiir?
Inta safiir Soomaaliya jirto dhan bay haysataa wiil.
Soo ma dhihin? Weliba haddana waxaa kaloo la ogyahay usan ku darin uusan iloobay. Kuwa ugu muhiimsan bay haystaan.
Aad iyo aad.
Wadamada ugu muhiimsan ee Soomaaliya dakhliga Mase ma tiri?
Asagaaba tirshaba. Kuwa ugu muhiimsan ayaa haysta.
Soo ma tirin? Intaas wuxuu uga daray weliba safaaradahaas laftooda.
Aad iyo Waa gartay.
Qof kaloo Soomaaliya kama shaqeeyo. Waa naadir. Haddaad gasho adigaanu aad maanta gasho,
Shaqaalaheedu waa qabiilkaas.
Lahjadaad ka dareemi kartaa.
Waa garta.
Ma garatay? Waana wax aad iyo aad looga fiican yahay.
Waa wada igaar miira ragga jooga meel.
Safaaradaha Soomaaliya oo dhan baa ka adeeganaysa jareer iyo jileec may iyo maxaa tiri, qalbi jab bay muwaadiniintu ka qaadayaan arrow array kaliya. Ma garatay?
Waa garta.
Waa wax aad looga fiican yahay. Igaartu waxbay barteen, way u qalmaan inay dalka u shaqeeyaan, laakiin xitaa hala kala firfirdhiyo. Ilaahay mogta wuxuu Qur-aanka ku sheegay.
Igaarta keliya wax barata, maxay tahay igaarta?
Maya, dalku dadkoo dhan aa mudan inay shaqeeyaan.
Waa gartay.
Marka igaartu waxaan ku yidhi dadka wax bartay kamid yihiin, waddanka inay u shaqeeyaan xaq bay uleeyihiin. Hal meel yaan la tuurin si aan dadka indhahooda u qaban.
Waa gartay.
Maadaama madaxweynihii uu iyagii yahay inay wax boobeen si aan dadku uga niyad jabin waddanka, hala kala sakiyo.
Aad iyo aad.
Laa tadkhuluu min baabin waaxidin uu Ilaahay yidhi, wadkhuluu min abwaabin mutafariqatin.
Waa garta.
Hal irid ha ka soo gelinina ee irdo kala duwan Ka soo gala si aan ishu idinkugu dhicin.
Ka soo gala. Waa gartay.
Iyaga naftooda dan uguma jirto oo xikmad shifale wax shifale inay cunaana fiican.
Waa garta.
Alxamdulilaahi, iyo intaa markaan ka tago, Xasan Sheekh wuxuu u sii handaday nimanka iyaga la dulmiyey.
Waa garta, oo uu la saftay Fiqi miyaa?
Oo Fiqi la saftay iyo kuwii kale ee horarka ah ee baxbaxsadka ahaa, nimankii difaaca galay ee aan weliba sarbeebay een cidna caayin ee waxaa tacabtay baa yaala yirina.
Waa garta.
Iyagii buu yidhi waa khaldan tihiin oo dulmilooda qaranka cashuurtiisi baad cuntaan oo dadkaad ku xadgudubnimada waxa uga sheekay.
Waa garta, asagii dhahay canshuurta dadka qaranka cuntaa.
Waa hiilo.
Wuxuu yidhi baan maqlay meeshan waa Muqdisho, Hargeysa maaha.
Waa hiilo cad Taas ma cadday kara, laakiin inay ka suurta gashaan hubaa. Nin baa yiri yaa la yidhi hadalkaas ma dhihiniyo, laakiin hadalkii waa u egyahay.
Aad iyo aad.
Inuu yidhi ma maqan, laakiin waxaan hubaa inuu hadalkiisa u egyahay.
Waa gartay.
Ka suurta gashana waa hubaa.
Hadalka lagu soo qoray warbaahinta dowladda soo qoraysa wey.
Noocaas.
Tani waa Muqdisho yidhi.
Ya.
Halkay balaayo sug marka horta sideeda waxaan leeyahay nimankaas mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda, war gumaysi ha aqbalinina, Ilaah baan idinku dhaarinay.
Aada iyo aad.
Annagaa hubna inaad saxan tihiin.
Waa garta.
Oo kuwaas aad sheegaysaan ka muwaadinsan.
Aada iyo aad.
Oo haddii alla awowayaasheen dalkan usoo halgameen.
Waa garta.
Oo wixii saxaya wixii khaldan kala garanayna.
Waa garta.
War ha aqbalinina.
Hey.
War dalkan xaq baad ku leedihiin oo midnimadana shalay idinkaa keeno, laydinkama leh.
Aada iyo aad.
Maantana waxa aad ka tegaysaan ood aragteen waa wax garaho meesha yaalla.
Waa garta.
Meel mas-uulkii ugu sarreeyey uu idin kala dadkii u kala eexanayo oo Cabdi Xaashiyo albaabka u taagan oo le war wadanka reer hebel anfici mayda leh, reer hebel ka shaqaynaya. Walaalo, haddaad iskaga tagta Kacbada kaba waxa weeye dadku
Yay uga tegayaan? Ma dadka ka fiican bay uga tegayaan?
Wuxuu uga tegayaa haddaan wax isku darsan karin intaan islay lahayn. Walaalo, goonidaada isu maamo, dhibka aad aniga igu haydo isku haya.
Hadda kala In la kala nimankan waxay sugayaan inay la kala tago, ay Soomaaliya inta Somaliland aqoonsato waxoodii qaataan, iyo inay sugaan oo dhahaan niyo haddaanaan ama sidaan rabe ila aan ku wada joogno ama na kala kaxeeyo. Hadda sidee uga taga? Hadday tagaan xaggee ka helayaan aqoonsiga?
Aqoonsigu haddeer waxayba ka samreenba inuu koonfurta aqoonsiga ma rabaan.
Waa garta.
Waxay ogaadeen inay adduunka kale ka heli karaan iyagoon waxba Soomaaliya ka raadin.
Waa garta.
Si kastoo la gashana waa go'aansadeen inay sidaa Soomaaliya baryin jilbaha ku dheganaysa hoos cararin.
Waa garta. Waa garta.
Nimanka meeshan jooga iyaga laftooda Somaliland mushkilad ku ah.
Waa garta.
Adduunkiiba waxaa laleeyahay waa kuwaasa, qaarna halkan uu mushaar ka qaata, qaarna xaggaasoo wuxuba wax dhibla maahan, waa isdhaafdhaafaan.
Waa garta.
Somaliland lafteeda siyaasad khariban baa ka jirto qabyaalad ah oo kii halkan inta yimaada wasiir ka ahaadee adduunka oo dhan barto, haddana isagoo Hargeysa joogaa la arkaya.
Dee waaba la rabaa.
Caalamkii marka wuxuu tixgelinaya ogaanayaa inaysna waxba kala hayn labada meel si caadiya.
Waa garta.
Ay dadku sababtoo hadda Shiinaha iyo meesha la yidhaahdo iyo Iyo Taiwan wax xiriira male.
Taiwan. Waa garta.
Muwaadiniintoodana isma dhex marto, mid ganacsigiisa lahayn, mid socod baysa lahayn, wax cilaaqaada male.
Waa garta.
Sidaasaa marka adduunka waxay u cadaynaysaa inay colloobeen oo waxba dadkaa iskugu harin.
Waa garta.
Iyaga naftooda marka waxbaa ka khaldan sababta sidaas aan u leeyahay.
Muwaadinkii Taiwan u dhasho xil iyo xoola ka helaya China muusan aaday?
Maya.
Waa aaday.
May, maba aadi karaba. Xuduudaaba xiranba.
Waa garta.
Somaliland marka laftirkeedu
Somaliland xuduudeedu waa xiran tahay.
Ma xiran.
Meelo kale soo maraan.
War ma xira, anu hadda haddaan iska lugeeyo, haddaan ka taga meesha la yidhahda Laascaano, waa iska geli karaa.
Waa garta.
Haddaan gaari raaco waa haddaan
Dadka marka in la kala jara miyaad qabtaa adigu?
Way ku fiican yihiin horta, waan uga mahad celinayaa Soomaali jacaylka iyo wanaagga.
Waa garta.
Waana la dilaydii hore, anugu hadda ka hadli maayo taas, anugu waxaan u arkaa sheeka bareley.
Waa garta. Sidee u artaa sheeko barnaamij?
Waa sheeka bareley, xaalad abuur.
Sheekadii waa shubka sheekadiisa miya?
Maya. Waaba xaalad abuurba.
Waa garta.
Yaan la dilin.
Waa garta.
Soomaaliya dowlad waxaa ka jirta kaliga talisa. Madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya sharciga loo doortay yaa dilka laga soo bilaabay.
Waa garta.
Cabdirashiid. Wixii ka dambeeyana dadka waa la dilay, waana la caburay, waana la xiray.
Waa garta.
Cid marka meel qabo ka darsatay ma jirtee. Annagaan kula hadlaynaa adeeryaasha.
Madaxweynahaas la dilay hadduu Isaaq ahaan lahaa ka war?
Waa kasii darnaa lahayd. Adduunka oo dhan waa yaabi lahaa. Reerkii madaxweynahooda laga bilaabay yaa maanta waana la laaya lahayn.
Waa garta.
Intaa kaliya ma ahan, hubkii dowladda qabiil kaliya inta qaatayba dadkii nag uga dhigo ku xasuuq.
Aad iyo aad.
Reerba reerkay deris kala ahaayeen lafaha u daadsan.
Waa garta.
Laakiin haddana lafihii waa la aasay, waa la janaaseeyey, cid soo fagaysana ma jirto.
Waa garta. U kaadi marka.
Iyagu marka iyaga laftooda cuqdad ma qabaane.
Ninkii lafihiisii asagoo
Sida caadiga markaad u warsato wax cuqdada ma qabaan.
Ee waa siyaasada.
Waana reerka Soomaaliya ugu meeritada badan.
Waa garta.
Laakiin dhibka jiraa muxuu yahay?
Arrintaa siyaasada.
Ictiraafkay ugu dawgalayaan.
Aad iyo aad.
Halkaasay ka fahmeen.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay war shaqadiinana wata.
Haye, lafihiinana sita.
Lafihiinana hadday xataa aad doontaan sita.
De waa dadkoodii oo xaq bay u leeyihin.
Maxaa yeelay Hadday yihiin.
Aduu hadda awowga haddii la dilay, awowga hebel baa dilay inaad tirahdaa ma gardara?
Awogay hebel baa dilay gardarro maaha, laakiin kadib meeqaa dhimatay?
Waxay dhintay aniga maa mas-uulka ah.
Adigu Sug, sug,
Waxay dhintay ninkay ka dhinteen ama ha qariya ama ha qaatee. Anigu haddaan awowgay sidoo idhahda awowgay hebel hebel baa dilay la taagnaada, madambi baa ku hadla.
Nin suldaanahoo Habaryoonisa ubaga hadlayay oo aad iyo aad wuxuu yidhi, war annagu intaa wuxuu yidhi aad intaa wuxuu yidhi nalalaynaydo lafahaan aad sheegaysaan la dilayay, annagu wuxuu yidhi ma gacmahan baruur ku haysan.
Waa garta.
Suu dagaalami mayn.
Waa garta.
Suu Itoobiyana soo hubay mayn.
Waa garta.
Suu dad Soomaaliya maana leeyahayn.
Waa garta. Dadkii hadda dadkii lahaa may sheegtaan, dadkaasana laka dila may yidhahdaan.
Wixiiba wuxuu yidhi dadka markii meesha laga soo qabsaday, wixiiba annagaa isku darsanay oo lafihii kuweeni iyo kuwoodii iyo loodii abaaruhu dishay iyo wixii oo dhan jawaanaan ku shubanay.
Waa garta. Waa garta.
Markaasaa wuxuu yidhi sida naa weli aan xambaarsanay, war naga dhiga lafaha, Ilaahay baan idinku dhahay. Waaba dembi buu yidhi horta qof dhintay meydkiisa inaad soo saarto, aadna lafihiisa jawaan ku haysato.
Waa garta. Waa garta.
Diintu maba ogolo yidhi oo sababo mucayanaha loo soo faagi karaa meydka.
Waa garta.
War waxaan sax maaha. Marka calaa kulli xaal horta nimankaasu waa siyaasad meel kastay ugalayaan.
Waa garta.
Jabuuti bay xitaa la dirireenoo cidna u joojimayaan naftu haddii ka go'eyda xitaa.
Waa garta.
Ay abaar iyo baahi.
Hadda Turkiba ma ishayaanba iyo Shiine.
Waa nimanku
Shiinaha iyo Somaliland tan dhex marta waxaan maqlaya maalinta niman hadlaya.
Oo dhahaya Somaliland iyo Shiinuhu faraha isla gafi maayo.
Taas waa sheekadii ahayd Majeerteen iyo Taraamole.
Ha, Majeerteen iyo Maraykan.
Iyo Maraykan.
Axmed Cali Cigaal iyo Maraykan bay ahayd.
Isma yaqaanaan, waa isbara doon ma ahayn.
Aad iyo aad, sax sax sax, Ilhaan baa tiri.
Ilhaan,
Majeerteen iyo Maraykan waxay tiri.
Isma yaqaanaan.
Waa isbaranayaa bay tiri. Aad iyo aad.
Marka nimanka la yidhahdo Isaaq iyo waxaa Iyo Shiine.
iyo Shiine. Faraha isla gafi maayo.
Fara isla gafi maayan, indha muuqda.
Waa ka.
Marka waxaan leeyahay
Turkiga laftarkiisana waxbaa dhex mari doona. Hadda safaaradda naga qaadu lahaa, ii sheeg ninkii walaa guurta.
Anigu marka mid baan kuu sheegaya. Maanta Hawiye hadduu Majeer Daarood soo karbaasho oo wax allaaliya waxay doonaan bay yidhaahdaan, hadduu Majeer baalka leedo Isaaq hadduu soo caayo, anugu uga xumaan maayo. Waan ogahay dadkaani nama caayi jirin, kursiga dartiisa nagu caynaya. Joog laba gardaraado. Kursigaana Soomaali waa ka dhexeeya.
Waa garta.
Haddaad og tahay dadkaana inay xuquuqdoodii iyo mudnaantoodii heleen, waa iska dhici lahayd.
Waa garta.
Wax gaar ahoo hadda aad ku aamusto ma haysatid.
Waa garta.
Laakiin adigoo maalkii aad ujeedo hor dadka hortooda lagu cunay, safaaradihii lagu boobay, wax allaaliya wixii mida kale, nimanka hadda Isaaqa Xamar jooga, waxaa laleeyahay dadka canshuurteeda cunteen, canshuurta Muqdisho. War waxaasi waa edab dar. Cabdiraxmaan Xuseen Koran hore uga hadlay. Muqdisho iyadaa dheef qabto wiri xoolaha ummadda lagu cunaahay. Dadka xoolaheeda wax cidna ma siido.
Waa garta.
Sababtana waxaad ogaataa Isaaqaasi aad ujeedo magacooda iyo dadka malaayiinta halkaa jooga iyo Somalilandta kaleba adduunka wax looga soo qaadaa.
Waa garta.
Wixii adduunka looga soo
Weliba hadda waxaa talada haya nin aad iyo aad adduun wax ka qaadista ugu firfircoon, Ugu dheereeya.
ugu dheereeya. Saa koomba ula ordaya faaruqa meel In Allah
Waa garta. Siiba Carabtana ay isku fiican yihiin.
Haddana Sacuudiga u socdaa.
Waa garta.
Waana iska caddaa wax war uga bilaabay.
Aad iyo aad.
Dayro iyo wuxuu qoranayaa waraaqado bele iyo baasa.
Waa garta.
Iyo aan ugu soo duushay waddan aan difaacaynahay, waxaan u baahannahay tasiilaad.
Aad iyo aad.
Ina ilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Aawe tii Etoobiya inuu ku difaaco loo soo siiyey? Aawe meel uu geeye lama Maba buuxsanta qasnadiisu.
Waa garta. Waa garta.
Imtixaankana haysta. Marka haddaad niyo horta haddii Fiqi wasiir kaa yahay, aadanna dhihi karin Hawiye maahan.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne dhihi karin Hawiye maahan. Xalay waxaan arkay nin Kabtan Ayuub la yidhaaho, mar aan kilibkiisa daawado. Waa u mahad celinayaa ninka.
Waa garta.
Wuu fahmay qorshaha.
Waa garta.
Awal wuxuu Hawiye dhan isku taalaxaabi jiray oo caayi jiray.
Si fiican.
Xalay waa kala saaray, waa ogaaday Hawiye inuusan meeshaan dheefna ku wada qabin, waxa weeye kuna ixtiraamna ku wada haysan, qaar la dhibaateeyey oo maantadan Murursade la laayay.
Waa garta.
Maanta u dambeyda Murursada la laayay.
Aad iyo aad.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud laayay.
Si fiican.
Hal qof oo reerkiisa ah oo meel ku dhaawacay lasoo heli maayo.
Si fiican.
Hal qof oo reerkiisa ah oo xiray, xitaa Siinaay wadaadkii ciidanku ay maaragtay ku uleeyeen, masaajidku uga hadlay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Masaajidkana saad ogtahay arrimaha xasaasiga uga hadla oo khadka cas ah.
Aad iyo aad. Wadaadku muwacays lu ahaa.
Abgaal buu horta ahaa inta
Waa gartay.
Halkaasuu uga hadlay.
Waa gartay.
Wuu ka raaligelin buu ka bixiyey afka dowladda asagoo ku hadlaya, xitaa Macalin Mahdi uma dirin iyo Asad Diyaano.
Waa gartay.
Isagaa raaligelinta bixiyey. Taliyayaashana raaligelin bay bixiyeen. Taliyihii booliska lagu amray inuu saldhigga tago. Wax looma kala harin baan ku yiri. Wasiirka amniga lagu shir jaraa'id qabto.
Waa gartay.
Kuwii kale ee Hawiye u baabi'iyey ee la laayay hadde xasuuq wadareedka loo geystay, dhulkoodii la boobo maanta sifada yahay, hantidoodii carruurtoodii maanta ay banaanka jiifaan, weligaa maarta soo ka hadlay uma qalmaan baan ku yiri inuu hal sadar ka soo qoro.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay.
Isaga agtiisa. Qofka noocaas ee qabyaaladaasu ku jirto ee dadkii sidaas u kala qaybinaya, war Soomaaliya ka kala dareera, war wallaahi bilaahi tallaahi inaadnaan weligii faa'iido ka helin.
Waa gartay.
Ama ha idiin dhoolla cadday, waa lagu yaqaanaa ilka cadayska.
Aad iyo Si fiican.
Waa qiyaali.
Waa gartay.
Waa been aan sal iyo raad lahayn. War danaysta. Maxaa dadku kala dhimanaa horta?
Waa gartay.
Nin baa inta raashin yar nin u keenay buu yiri ninkii inuu wuxuu arkay imaan daroonayo oo quudaro, markaasuu yiri war bisinka u qabo.
Aad iyo aad.
Wax wuxuu yiri aniga shaydaan ku kala dhimano Nooma aadan keeninayniyo, wuxuu yiri wixiisu iska leefta.
meesha ma yaalaan. Waa gartay.
Hadda marka Soomaaliyey dad aan ku kala dhimana meeshaan ma yaaliine, hawshiina wata.
Waa gartay.
Ninba si u nafisi karo ha u nafiso.
Waa gartay.
Waa ka anigu intaasaan leeyahay, waxaana u arkaa inaa hadalkaasu
Dadka hadda in la kala cayriyo ay dadka kala tagaan adiga la turkaa, waxaa hadda faa'iidaha ku jirta?
Maya. Warniyahow, sideedaba aan warku siiyo, war sidaan u noolaa weynay, sidaan aan u noolaano, anugu cilladu ma arko.
Waa gartay.
Jabuuti maanta yaa ka yar?
Waa cidna.
Cid ka yaru ma jirto, wadan yar waay.
Waa gartay.
Somaliland barkeed ma dhamo, kasii barkeed. Sidaasay tahay dadkaas Xasan Sheekh waa wadanku ugu safarada badan yahay. Waa wadan yaroo uma qalmaan Soomaalinimo, ma usan dhihin dowladnimo uma qalmaan.
Waa gartay.
Jabuuti yaa la yidhi caasimadoodana Jabuuti yaa wax kala qaybsama maaha.
Waa gartay.
Nimankan kalena oo shalay midnimada keeno walaalnimadaas ku jirto, waaba qof kastood ka aragtaa waxaad isleedahay nin kani wanaagsana.
Waa gartay.
Show Isaaq fiican ka kala barataa kasii fiican haddana.
Waa gartay.
Dadka sidaas ah marka anuu macaanka in laga dhameeya ma qabo. Dadku hadday midnimo hadda nagu anfici waayeen, si kale noo anfacayaan qabaa.
Musabix iyo Adna Aadan iyo dadka ugu ma dadka wanaagsan bay ku jiraan oo asla iyo Buur Madow iyo
Waxbaa ka maqan maahan, si kale uma xuma dadku.
Waa gartay.
Waxbaa ka maqan moogiye. Midda kale dad wada fiican maba jiro.
Waa gartay.